بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته الراشدين وعلى الداعين بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Marka hore walaalayaal, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ah ee dadka muslimiinta ay isku salaamaan: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, fadliga iyo faa'iidada iyo wanaagga ee hor alla wax loo bixiyo ama sadaqada oo dar alla loo bixiyaay in badan bay culimmadeenu ka hadleen. Rabbi jalla wacalaana aayado aada u tiro badan ayuu kitaabkiisa Qur-aanka inoogu sheegay. Nabigeeni Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayna in badan ayuu nagu baraarujiyey. Balse anoo soo koobay, Rabbi jalla wacalaa kitaabkiisa Qur-aanka waxa uu ku yidhi: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wax dar alla haddaad u bixinaysaan, uma bixisaan, ayuu Rabbi yidhi jalla wacalaa, waxba uma horumarsataan alle xaggiisa, ilaa haddaad u horumarsataan waxaa alle agtii dhigateen, waxaa bixiseen wax ka kheyr badan, kana habboon, kana kheyr badan in badan ayuu Rabbi jalla wacalaa idin siinayaa. Aayadka Rabbi jalla wacalaa waxa uu yidhi: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin. Waxba alle dar alle uma bixisaan, haddaad alle hortii iyo dartii a wax u bixisaan, alle waxaa bixiseen in ka badan kana kheyr badan ayuu idin wedarinayaa, ama intaa bixiseen in ka badan ayuu Rabbi jalla wacalaa dib kuu siinayaa, adigoo aadan filaynin iyo meedan ka filaynin. Nacam, walidaalika rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayna aad iyo aad buu in badan isagana ugu baraarujiyey. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, kamaa habata fi saxiixayn min xadiidi Cadiy ibni Xaatim, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii nagu baraarujiyey oo yidhi: mid idinka mida ma jiro ilaa maalinta qiyaamo qof walibaba wuxuu hor istaagaya Rabbi jalla wacalaa hortiisa, laysa baynahu wa bayna Allahi turjumaan, isaga iyo Allana cid u kala turjumaysa aysan jirin. Inta rasuulka markuu yidhi uu xadiidka sii waday ilaa uu yidhi: ittaqu nnaara walow bishiqi tamra, naar war ka dhoorsada, haba ahaato jeex timireed ama dhig timireed Allah ka dhige, alla dartii wax ula bax oo naartu ha kaa xijaabtee. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa maalin aad loogu baahi badan yahay naxariis iyo dembi dhaaf inay tahay qiyaamo. Qofka wuxuu naxariis badan iyo dembi dhaaf badan ku kasban karaa, Rabbi agtiisna uu ku heli karaa, maalin aan uga baahi badan nahayna aysan jirin, in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii uu wax ula baxo, isagoo hadafkii ulajeedadu tahay inuu cadaabka Ilaahay uu Rabbi ka badbaadiyo, naxariistiisa iyo jannadana Rabbi jalla wacalaa geeyo. Mar haddii Rabbina amray inaan wax la baxno, ka badanna nala siin doono, in ka badanna uu Rabbi subxaanahu wa tacaala halkaan wax ka bixinay uu inoogu reebi doono, in ka badan waxaan ka bixinay in ka badan oo ka bara ka badan na siin doono. Haddana xadiidkan aan ka fahmayno in Rabbi jalla wacalaa cadaabkiisa waxyaala looga hortegi karo ay tahay in sadaqada dar alla loo baxo cadaab looga hortegi karo. Haddana intaa keliya maan, qofku waxaa dhici karta marka shaydaan inuu yidhaahdo jeebka markaa wax ka bixiso waa nuqsaamaya, khayraadka iyo aayadaha lagu dul akrinayo waxaa dhici karta shaydaankiina waa shaqaysanaya. Taasi qalbiga waxaa ka saaraya aayaadka Rabbi, maadaama qof muslina oo mu'min aad tahay, iyo axaadiista nebiga. Bal walaalayaal, xadiidkan fii saxiix Muslim nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu: maa naqasad sadaqatun min maal, sadaqi maal waxba kama nuqsaamiso, bal way ku ziyaadaa wayna ku korortaa. Sidaa daraaddeed dhammaanteenna, yar iyo weyn, rag iyo dumar, taajir iyo midaan waxba haysanin, waxaa la muraanaa dar alle inaan wax ula baxno si aan nafsadaheenna iyo ubadkeenna iyo dadka muslimiinta ah aan ku badbaadino.